Xogayaha boosaha iyo iska mucaaradka ah ee Wadani, Jaamac Maxamed Cabdi Jaamac Hilaac, ayaa ka hadlay qalab ay rakibayso wasaaradda tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta oo hadda ku dhow gebagabo. Waxaanu Jaamac Hilaac ugu baaqay xukuumadda Somaliland inay ku caawiso dadka danyarta ah lacagaha lagu kharash garaynayo rakibidda qalabkaasi.
Marka beryahan buu ku jiray miidiyaha, beryahan buu ku jiray, waanu ka hadalnay runtii. Marka qalabkaas oo wasiirka uu sheegay in $10 milyan uu ku kacayo, horta waa nasiib darro weyn haddii wasiiradu ama dowladdu aanay fahamsanayn mashaakilka iyo xaaladda dhabtahay markaa dalka taala, dalka ay maamulaan xaaladda taalla haddaanay ogeyn, waa nasiib darro. Taasi waxay keenaysaa in ay lumaan kolba baahida asaasiga ah ee dadku u baahan yahay, iyadoo la arkayo xaaladda disasterka ay maanta dadkeena ku jiro, marka laga hadlayo caafimaadka, marka laga hadlayo waxbarashada, marka laga hadlayo biyaha, marka waxyaalo badan laga hadlayo, marka democratizationka laga hadlayo, waxaas oo dhami iyagoo meel liita ay maanta Somaliland taagan yihiin. Waa nasiib darro weyn in wasiirkaasi maanta yidhaahdo $10 milyan ayaanu technolojiya ku kharash garaynayna, iyadoo wasaaraddu aanu ognahay inaanay karti u lahayn inay diiwaan geliso ama ogaato telephone calls waddanka ama soo gala ama soo baxa ama ka baxa, si cashuurta ku waajibtay nimanka ganacsatada ee leh wasgaarsiinta dalkani wuxuu xaq u lahaa uga qaadi lahaa, iyagoon lahayn oo kartidaa lahayn, in maanta ay yidhaahdaan qalab baanu dadka ku dhegaysanayna oo aanu qof walba doonayna inaanu ogaano xogtiisa. De arrintaasi waa arrin aada loola yaabo, waana arrin ka hor imanaysa, waa arrin ka hor imanaysa dhowrsanaanta iyo xuquuqda muwaadinka ee ah in la dhowro xogtiisa. Arrintaasi waxaa loo baahan yahay de markaa in guddi la saaro, dowladdu wayna xaqiijisaa. Hadday leedahay arrintaa imika aan ka hadlaya waxaanu ogaanaynaa dhaqdhaqaaqa si aanu uga qaadano cashuuraha ku waajibiyey, ceeb maaha. Laakiin mar haddii annagu aanu caynkaa leenahay, waxaanu leenahay guddi madax bannaanta loo soo saaray inay arrintaas jirtiyey kale.
Maxamed Deeq Ismaaciil Xaashi, telefishinka caalamiga ah ee Bulsho, magaalada Hargeysa.